Maysid mooyaane si kale maaha, kuma baxayso. Haye, marka baranbarada waa la safayni, waa la buufini, cayayaanka buufiya heestii oo kale ayaa u dhici doonta mar dhexdaada, wallaahi bilaahi. Marka iyagu kuwana isku hadlaynayaan dhashiike iyo waxaan aan garanaynin lagu hadlaya sita ya jiirkiina waa ka cararaya dee ee kolba meel qaniinaya ee afuufaya. Ka sheekee adigu waa kaasi.
Waxaa la yidhi ninka waranka kugu dhuftay iyo ka kugu hinjiinjiyey, ka kugu kungudhiyey ayaa ugu daran. Kowdhe anaga Gadabuursi markay qabiil kale markay asleysiin kuu soo raacayo saani kuu soo baraarayn oo ku odhanaya "Ciisaha layga rido, wakaa Ciise eryanaya, waan doondoontay, iga rida." Hadda ballan baan dhiganay miidiyaha reerka kale eele miidiyahan ka sheekeynaya Ciisiyo sidaa kor ila baxay oo eryanayo Isaaq iga ridi waaye. Reerka halkaa inaga dhiga Ciisow, reerkaas halkaa inaga dhiga. Waan iska arkaysiinoo reerkaabaa soo bushkaraynaya reerkan. Maanta waxaa la yidhi mawd maxaa u dambeeya la yidhi kaa la sii sido lagu hayo intay doonteen baa lagu leeyahay ay ee la eryaday ee Isaaqiina kaa riday. Dee mad anigu waxaan leeyahay shooladaas maad isku tuurtiin ha qaraxdee. Ha war lagu haya, war nafar kala haaday baa isku qarxin karaya. Maad isku shoolada shooladan baasena daba socota ma la isku qarxiyaaba. Ha waa wal waxaa maxaa la yidhi ninkii Masar wal nafar buu yidhi, wal Masar ma la isku qarxiyaaba. Kaas baan taalana uga dhisi lahayne inaadeer laba sugo hareerihiisa intuu ku rido qoryahana u qaato u dhex galo ma la masaxaba. Waxan waa ciyaal, way yaacayaan. Anuu intan alaabtan ii muuqataan arkaya, alaabtan baabuurtan iyo halkan ay ku haystaan xeradan ee ii muuqata lagu haya iska dhex taalla ayaan arkayaaba. Ama maba arkayaba meeshan xerooyinka aad sheegaysiin inaan dhab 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 soo siiyaan doonayaa oon ciidankayga ku wareejiyay gebigooga o dhan, ayagana ay yaacaan. Waa waxay iska leeyihiin, waa caado ay iska leeyihiin, way iska yaacayaan inaadeer. Haa, qoryahan iyo alaabtan iyo waxaan yaalla baan doonaya ciidankan inaan ku wareejiyo. Waa halkii ninkii Ciise dagaalka ayaantii dhaweyd ee dagaalkii u dambeeyey galay, dagaalkii u dambeeyey Rabadaankii diroo dhan iska daagada bursay diroo dhan soo dhisayeen, ay soo uruurinayeen ee waalashada lagu riday ee 3 saacadood oo kala haada socotay, one minute one man lagu dilay. Ya Ilaahay baan ku dhaartay, tii oo kale ayay samayn lahaa. Ninka Ciise lahaa ii qaqabo, ii qaqabo qoriga, ii qaqabo qoriga, ii qaqabo. Muu arkaynba qofkan iyo dadkan ula dagaaltamay, muu arkaynba. Wallaahi wabilaahi, waa kaa Ciisahaasi. Dadkaas ayaan ka soo jeednaa, dadkaa ayaan nahay anagu. Ha dagaalkan iyo qorigan halkuu ku socday ay haystaan ay ku ridayaan nooma muuqdaba. Qorigaas ayaa anaga noo muuqda, qorigaas ayaa noo muuqda. Inaadeer muudka gal, inaadeer muudka gal, inaadeer muudka gal, inaadeer.
Masareeda yimid galde.
Annaga qoriga ayaa noo muuqda uu ninkaasi haysto. Waar ii qaqabo, qaqabo, qaqabo qoriga, iga qabo, qaqabo, qaqabo qoriga. Ninkaasoo kale ayaa rabnaa annagu Ciisaha daf iyo gala. Ha laakiin anagu nin Ciisoo daawanaya hilib hilib halkaa la waday oo sidaa u eeganayo gacmaha ka laaban annagu ma jecliin adeer. Waxaa dhiigkayagaa naga dhaqaaqa, dhiigkayagaa ka dhaqaaqaya. Maxaa u qaadan lahayiin baan leenahay annagu. Waxaan ay hor yaalle meesha la cascaseeyey ayaan taagannahay. Mise isku mid baa noqotay inaad reer lagu hayo, reer lagu hayo tiirka waa inaan laga saaro maanta. Haa, waxaa la yidhi meel in lagu laaya haddii la degaadna isha kale la iska tuuraa. Miyaa markaa inay reerkaa la yaalay waaba la taagnay gabadhu keentay ee maantana xukuumadda uba dhiibeenba ay ag joogaan inay lamid noqdeenba, lamid noqdeenba. Miyaan inagu darnaa ilmaadarayaal? Miyaan inagu darnaa? Free lagu haya. Okay, soo gaadha reer lugahayo, soo gaadha. Wallaahi Ciisuu farta inagu eegaya farta ayuu inagu eegaya.
Qaraney, Waxaad soo qabsatay Masaru nafar baad soo qabsatay.
Ku soco, Ku soco.
Maa garan Iyaad soo qabsatay, mad garani?
Kaasi waxay ahayd doon ku soo duulaysay Masar oo hub lagu sideeyo. Hubka yaa hadduu soo gaadhi lahaa Masar waa la wada qabsan lahaa. Sheekadu sidaasay ahayd.
Halka buu ahaa weyn.
Haa, markabkii weynaa ee hubka sidee ee kusoo socday ee Yuhuud qoladu soo dirsatay, Yuhuudda wala Maraykan wuxuu ahaaba ayay ahayd. Laakiin tani waa gaariyo yar yar oo foolfool xun oo meel taagtaagan, ma fahantay? Isku mid maahin de.
Markayna sug sug yira waxay haystaan dishiika yar yar.
Marka waxa weeyaan afartaa gaari afar ragaa nagaga baxaysa, marka uma baahanin si kaloo wax loo dilo way yaa jirta, moogtahay?
Maya, xeradii askarta taalada la sheegaya ayaa masaxmaysa.
Daykaanaad intay maxaa la idhahdaa Ishubeeyaan afar ragoo ciisa oo maxaa la idhahdaa in loo baahan yahay inay baabuurada bilaa macnaha ay ku dhex dhacaan. Siyaabo kaloo waxaa jirta wax loo qabsan karo. Marka Masaroo nafar iga joojiya inaad yar macaaney.
War reer lagu hayaan doonayna halkan inay ka qayliyaan. Reer lagu hayaa, reer lagu hayaa, free lagu hayaa, lama soo qorayo. Free lagu hayaa, soo baxa.
Maya, waxa weeyaan
Way joogaan, way joogaan, way joogaan. Waxaa jooga
si kale maad aragtay, waa odhan karnaa dagaalama kaca socda waxaaga nafar nafar oo
May joogaan reer lagu hayaa, ha hadlaan reer lagu hayaa. Hilibkan ma hor yaalla ayaan doonaynaa annagu inay cunaan.
Lugaya kaama xige, kaalay adigu hada inta codka bedeshu kuleeyahay lugaya, lugaya, war lugayana, war lugayana damashaan ku dhashay, adna garba dadar baad ku dhalatay, kaama xiga, kaalay lugaya difaac nawaalina xeer ilaaliyo.
Free reer lagu hayaa leenahay. Reer lagu hayaa soo baxaan. Reer lagu hayaa hilib baa dhex yaala, hilibkaa waxay cuni kari laayihiin baan doonaynaa waxa loogu dhex riday. Ha soo baxaan reer lagu haya.
War lugaya, war lugaya u yeedha, u yeedha reer lugaya, reer lugaya maanta waa laga ballaadhinaya ayoy free lugaya.
Free lagu haya, reer free, soo baxa, soo baxa. Hilibkan iyo alaabtan xerada la geliyey ee lagu khabaynayo ayaan doonayaa, ee markay wax eryadaanba naga rida laleeyahay, naga rida, hooy, naga rida. Wallaahi oo bilaahi, balka war Ciise, wallaahi waa masiibo hadduu kuu kaco. Wallaahi waa dad dulqaad badan, waa dad dhabar leh, waa dad aamusan.
Aragnimadaley
Ha.
Way cibaadaysteen reer Lugahaya. Marka annagana hilibkan waxa naga soo gaarsiiyaa. War xeer ilaaliyo, mana maqashaa? Waa sidee codkaaga caawniyaho ma saxsane? Waa sidee baa ku qabisay?
War way cawriyeen, way cawriyeen. Waxa weeye saakan aad ugu cibaadaysto, saakan aad ugu cibaadaysto, way cawriyeen iyo way iga naxeen.
Ishooda.
Qaynee ku soco, xero ilaaliya ku soco, ha falaqayne.
Horta waxa weeye way iga naxeen, si xun bay iga naxeen saaka, aad baa lagu fogaaday.
Guriga joogo adiga iyo ku soo idhahdeen codka waa hagaajinayna.
Anuu haddaan hadlo ay soo dareerayaan moog sida shiicada oo hadla baan ku idhaa, sida shiicada saa moog, sida shiicada oo hadla. Waan ku soconaya si caadi aan ugu raqaansanaya. Horta waxa weeye labada reer annaga nooma kala hooseeyaan, waa laba reer oo isku mida wey, waa laba reer oo macaasida iyo fawaaxishka iyo maamul xumada iskaga mida. Meelo badan bay iska shabahaan. Meelaha iskaga shabahaan waxaa ka mid ah horumar la'aan iyo macnaha systemkii wax loo maamulayo inaan garanayn. Xagga way iska metelaan, isma dhaamaan, ma ogti? Marka waa isku same same, waxaas waa same same, maqashay?
Labada reerood waayo?
Waa Xafaja iyo Idoor wey, waa same same xagga maamulka, maogta? Maamul iskuma dhaamaan. Marka xagga maamulka way ka siman yihiin, horumar ma laha. Systemka xataa hadday xataa aqoonsi rabaan lafteeda, systemkii loo raadinayo ma yaqaanaan. Laba reer oo aad u liita wey labaduba. Marka mid waxaanu xoreynay 2000 iyo mid waxaan qolo waxaan xoreynay adugu intii 2000 ka dambaysay. Waxaan rabaan xornimay rabaan, weli xornimada waddadii loo marayay waa garan laayay, waa iska galgalanayaan. Xaggana reerbaa kasoo buusa, xaggana reerbaa kasoo buusa, laba buurood bay ku dhex jiraan qolayo, halkaasay galgashaan Xafajo. Kuwa kale ayaga sidii 90-kii aanu dhidibka ugu taagnay niyo weli waxba qabyo ka hore. Systemkii loo hormarayay bay garan laayihiin, systemka aqoonsi loo baadi doonayay garan laayihiin, ciddii aqoonsiga laga raadinayay garan laayihiin, horumarkii bay garan laayihiin. Iminka bisadaha iyo waxa weeyaan bisadaha lagu qashaa caasimadda Hargeysaha, bisadaha ayaa lagu qashaa. Oday inankiisii qashay baad maqasheen.
Wiilkiisiibuu qashay. Marka haa, kaad arkaysaa.
Tu kab cunaysayna waan maqalnay, kab karsatay oo cunaysa.
Haa.
Kabay kabay karsadeen baa dheerinida saanta.
Waxaa jiri tu yaroo kale iyaduna way baaqday, way isgubtay, way is ololisay, iyaduna dabkay isku riday. Meesha busaarada waaweyn ee fakriga odayga dhukurnaa xaaraanta ahaa ee welidursinaaha ee marka horeba lalahaa barba muxuu ahaa, waa badh Dhulmaanta ay lahaayeen. Meesha cuqubaa ka soo socota weyn oo wallaahi dee waxa weeyaan wax ka qabasho u baahan. Marka meesha mucjisooyin waaweyn baa soo hor leh, inkaartii ugaasku ku dhacdaya wax kale ku dhacaa.
Nacladda Yuhuuddaa dhex socota, naclad baa dul socotay naader.
Haa.
Wallaahi Hargeysa way wada kululaatay, way gubatay wallaahi. Naclad weyaan Yuhuudda weyaan. Uu soo dhunkaday halkii uu baalkii soo dhig soo dhunkaday.
Haa, marka waxa weeye sida caadiga labadii reer horta cuquba ku dhacday labadiiba. Reerka xafajaha iyagu waa soo yaacaan, dabka marka la saaree la saloolo. Imka hadal daba mad ka maqasheen shalay jabkii ku dhacay, meel ay ka hadlayaan xataa waa lagu fasaxay moogta. Waxaa lagu yihi Ciisow shaqadiina qabsada, waayo Ciise uu xoog buu cadhaysanaay oo tii ugaaskana wax laga sheegayoo xoog buu kacsanaayoo waxaa ku uhi meeshii la saraa dhiig kama soo yaacay. Marka nimankii Victoriya way isfahmeen, shaxdii bay fahmeen. Waxay ku dhahan niyow reeraha faraha iskaga qaada, Ciise haynagu soo jeedin, Ciise inooma jeedaan haynagu soo haddaan idhahana ka dhex gashaan way isku keendarayaan waxaba, xaggana iyaga naga xiga, xaggana iyaga naga xiga, xaggana iyaga naga xige, ka dhaca baa layidhi. Meesha shaqadooda ha qabsadaan, ha ku ciilweysiisiyaan. Ciilow qaba iyo caru kula dhacay burjajajajajaj saas la jajabsada wixii meel alle meel ay marayaan, 8 dhimashaha, 30 dhaawaca, wixii kale la kabtay meeday baa ka dhacay. Kaba qaansiira meesha iyo la marayn maysa. Mar kasta annaga kaba qaansiiray iyo hubbay noo soo diiqaan, kabaha qaansiirka iyo hubkaasay soo diiqaan. Marka kabaada cid xidhan maysa, laakiin hubbaa wax faa'iidaa ka hayna. Qoryo fiican ba warya ka yaacaan oo nimankan idoor soo siiyeenoo cusub oo mooya Israa'iil iyo wax laga keenay, hubka cusub baanu ka faa'iidnay. Marka waxa weye labadii
Maanta ma qoryaha laga saaray?
De way ka yaaceen, qaar bay ka yaaceen.
Haa, inaadar diiqay noo sidee waa diiqo.
Hadiiqay keeneen dee.
Maxay la yaacayaan intay soo cararayaan? Reer la yaacaya maxay la yaacayaan? Wayba soo carareen.
Warkaabay gala haddaba diiqada waan ka helaa anu, haddaba diiqada iiqa qaba, qoriga iiqa qaba waan ka helaa anu, warkaabay gala iiqa qaba. Wallahi ninkaa markaa xasuusta waa way cawdiye ninkii, waa kii xanuustay ninkaas.